Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena Xidigaha Caawa ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobo muhiima idin hayaa. Subscribe marka hore waa muhiim, like saara, siina share gareeya. Ciyaarihii dhacayna qaybta gadaale ayaa ugu tegi doonaa, saaxiibayaal. Ninkii Bruno Fernandes ahaa ayaa caawa, saaxiibayaal, xulkiisa qaranka wuxuu kamid ahaa ciyaartooydii la wareystay. Su-aalo fara badan oo Bruno dul hegaabayana caawa ayuu ka wada jawaabay, saaxiibayaal. Midda koowaad, sababtii Sacuudiga uu iskaga diiday ayaa la weydiiyey inay la xiriirtay World Cupka. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, marnaba lama aysan xiriirin diiditaankeygii Sacuudiga inaan ku biiro World Cupka. Yacni World Cupka kuma xirnayn, uu leeyahay, inaan diido inaan ku biiro kooxaha ka dhisan horyaalka Sacuudiga. Sidoo kale wuxuu dhahay, waxaan doonayay inaan sii joogo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidoo kale kooxda laftirkeedana waxay dooneysay inay aniga aan sii joogo. Taasna waa u dhahay sababta aan halkaa usii joogo, saaxiibayaal. Marka warka wuu kala cadeeyey. Sacuudiga wuxuu dhahay, World Cup dartii iskagamaana diidin ee anigaa doonayay inaan United sii joogo. Sidoo kale Unitedna waxay dooneysay inaan sii joogo. Soo labadeena mowqif oo midoobay ayaa keentay dhahay inaan Sacuudiba aadinba. Taasuu ku cadeeyey, saaxiibayaal. Sidoo kale Bruno waxaa la weydiiyey booskan qadka dhexe ee deeper midfielderka ah. Warbixino badan waa maqasheen anigoo inkaga soo gudbinayo, laleeyahay xidiga wuu dhibsaday inuu ciyaaro booska gadaale ee deeperka number 8 ah. Waxaa la dhahaa, balka waran, nambarkaas ma dhibsataa? Wuxuu dhahaa, maya, aniga banoonigan jeclaha, garoonka inaan ku jiro lay muhiim iyo dhaha. Right back ha laga ciyaarsay haddii la rabo, duwaha laga ciyaarso, goosha ha la geliyo, garab weerar ha la isaaro, meeshii la raba la geeyo taagay. Aniga inaan dheela horta muhiim yaha number one. Midda kalena wuxuu dhahay, miyaanaan ogeyn, uu dhahay, inaan booskan hore usoo ciyaari jiro? Dhahay, waa soo ciyaaro, dhahay, waqtigayga Sport Lisbon aan joogay ayaan qadka dhexe ka ciyaari jiro, dhahay, nambarka sideedaad oo difaacasho u badan. Booskaa markaa ka ciyaaraysa, wuxuu dhahay, more waxaa yaraanayo, uu dhahay, riskigaada yaraanayo, macnaha in banooniyaal badan aad dhumisadaa yaraanayaan. Midda kalena wuxuu dhahay, space badan oo ku fikirtid ayaa helaysaa maadaama garoonkii oo dhan uu kaa horeeyo. Laakiin wuxuu dhahay, markaa nambarka 10aad ka ciyaaraysid waxaa loo baahan yahay inaad spaceyada aad ka faa'iidaysatid, fursado ciyaartooyda u abuurtid, sidoo kale laftirkaagana aad goolal dhalisid. Marka wuxuu dhahay taasaa mas-uuliyad fara badan u dhahay. Laakiin midaan, wuxuu dhahay, waa midaan aqiinay, caadina waa ciyaari karaa, uu dhahay, horena waa usoo ciyaaray. Marka ninkan warkiisa qaybta koowaadaaba kugu filan be. Muhiimadiisu waxay tahay inuu garoonka ku jiro, Bruno inuu ciyaaraa u muhiima. Xitaa haddaa rabtiin, wuxuu taagan yahay, difaacyada ugu dara ama goolhayo igelsha, aniga garoonka aa ku jiro, Bruno Fernandes wuu ciyaarayaa le halaydho, intaasaa muhiima. Sidoo kale, saaxiibayaal, arrimaha kale ee ciyaaraha caawa jira waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Gabriel Jesus. Arsenal waxay dooneysaa ninkaa inay ka takhalusto, saaxiibayaal. Suuqa January waxay filayaan inuu soo kici doono, uuna taam noqon doono ciyaaraha inuu ciyaaro. Taa markay dhacdo waxay rabaan inay toos u iibiyaan, saaxiibayaal, ninkan oo kooxaha doonaya ay ka iibiyaan hadday suuragal tahay. Yacni haddiiba la helo kooxa ninkan qaadanaya, fitnesskiisa ayayna ka cabsanayaan inay saameyn ku yeelato kooxihii soo baadigoobi lahaa. Ninkan dhibaatay ku qabtaa Arsenal, qaab ay kooxda uga dirtay la-daa, saaxiibayaal. Laakiin waxaa laleeyahay way ku dagaalami doontaa Arsenal, iskuna dayi doontaa in Janaayo ninkaa ay fasaxdo. Waxay aaminsan tahay inuu ku filan tahay weerarka marka la yiraahdo. Haatan Victor Gyökeres oo u jooga, Kai Havertz oo dhaawac kasoo laaban doona, iyo weliba mararka qaar Mikel Merino inuu dheeli karo. Marka baahidaa sagaalka waa xalinay taagan yihiin. Gabriel Jesusna waqtigii la fasixi lahaa ayaa la jooga. Aw Jesus laftirkiisa, isaga laftirkiisa inuu fadhiyo ma doonayo marka hore, laakiin wax walba waxay ku xiran yihiin inuu isagii fit soo noqdo, uu noqdo nin suuqii lasoo dhigi karo oo lagu gorgortami karo. Markaa waa suuragal ha. Sidoo kale, saaxiibayaal, qodobada kale caawa idiin hayo waxaa kamid ah, ciyaarahana kama tegi doonee, labadii xidig ee Manchester United. Labadan nin kuma qanacsanaa leeyahay qaabkay wax u socdaan. Labadooduna waxayba bilaabayaan la dhaha dhowaan inay wada xaajood la yeeshaan maamulka United iyo weliba macalimiintoodaba, sababtoo ah hadafka wiilashan way caddahay, waa Joshua Zirkzee iyo weliba Kobbie Mainoo. Waxay doonayaan, saaxiibayaal, inay helaan game time ku filan ama ay kulamada kusoo bilowdaan. Bedel kusoo gadaqadheeshid kuma qanacsano. Weliba waxaa leeyahay Zirkzee isaga daqiiqadiisa aaday usii yaraadeenba. Marka labadooda waxay ka siman yihiin, waxay doonayaan inay xulalkooda u raacaan World Cupka, saaxiibayaal, nagu soo wajahan ee 2026 la ciyaari doono. Si ay World Cupkaas qayb kaga noqdaanne waa inay kooxdooda positionka helaan. Booskii waa la-yihiin. Marka niman yahow, garnala dhigtay taagan yihiin. We need game time, inaan ciyaarno ayaan u baahannahay.
Amorim, ma noo ballan qaadaysaa, mana ciyaarsiinaysaa walaalow? Markayna fursad mana siinaysaa, mise Janaayo na fasax, aan helno kooxo kale oo noo baahan, booskeena aan ka heli karno, line upna aan ka ciyaarayno, kadibna World Cupkeena aadno, aan soo laabana kabacdi World Cup sheegadiisa waa isku soo dhamaatay. Markaas January ilaa sanadka ka dhimana meelaan ciyaarna aan helno, danne amaahdaas aan kasoo laabana, kooxda aan kusoo laabana sanadka dambe. Waa waxa ugu weyn ay ku doodayaan Kobbie Mainoo iyo weliba ninkaa lagu magacaabo Zirkzee. Waana arrin garaha isleeyahay, saaxiibyaal. Amorim laftirkiisana waxa uuba leeyahaba, suga niman yaho, waxaa bilaaban doono FA Cupkia soo laaban doono, koob kale u hara ma jira United. Premier League, League Cup hore uga hareen, FA Cup oo asna Janaayo miyuu bilaaban doonaa. Inta ka horeydo week in, week out Premier League bisay sugi doonaan, saaxiibyaal. Sida muuqatana shax line up uu ninkaas samaysta uu leeyahay. Qadka dhexoo kale Bruno Fernandes iyo Casemiro ciyaarayaan. Mainoo meesha waa ku adkaatay siduu u heli lahaa. Sidoo kale Zirkzeena weerarka waxaa isku haystaan Cunha, Mbeumo iyo Sesko. Mason Mount maalmahan ninkii Cunha booska kale sii baxooya, Seskona waa u saarantahay, game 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 by game oo gool u dhalinaya. Marka yaa bixina, yaa baxaya? Waa Mbeumone assistiyo wadaa. Cunha oo meesha shaqo fiican qabsanaynin, isagana booskiisii Mountia dhacay. Marka Zirkzee meeluu kasoo galo la'yahay. Marka aan aragna, saaxiibayaal, wiilashaa meesha ku dambeeyaan. Sidoo kale ciyaarihi caawa dhaca marka u imaada, saaxiibayaal, bal marka hore ceebta ku dhacday xulka qaranka Sweden iyo strikeradii magacyada lahaa ee gurigooda ayagoo jooga ceebta ka badbaadin waayo xulkooda ayaa caawa ugu weyneyd, saaxiibayaal. Xulka qaranka Sweden oo ay weerarka 90 minute u wada ciyaareen si wada jir ah, Alexander Isak oo ah weeraryahanka Liverpool iyo weliba ninka kale ee lagu magacaabo Victor Gyökeres oo ah weeraryahanka Arsenal, shabaqa mid gaara ma jiro. Ha kooxdooda waxay la ciyaaraysaa, saaxiibayaal, xulkooda, xulka qaranka Switzerland. Xhaka, 34 jir miya, kabtankii xulka ah, main mankii ah, waa soo dhalaala, penalty oo shabaqa ku hubsada, saaxiibayaal. Sidoo kale dhamaadka ciyaartani wiil kalea ka dhaliyay. Labadii striker ee lacagaha badan laga bixiyey, kooxaha waaweynna haatan u ciyaarooyo, xulkooda Sweden ayagoo gurigooda joogaan ish ish waa ka dhihi waayeen xulkii Switzerland. Ceebaa dhacda caawo nimankan, laakiin wax lagu eeda ma leh, ayaga si ahaanay uga jajaban tahaba. Isak weli fitnesskiisii oo habeenka ugu horreeyay ciyaar 90 minute uu ciyaaraya la arko, garowba leeyahay, xoogaa waa loo garaabi karaa, nin fida muusan ahayn. Laakiin Victor bilowga horyaalka ilaa haddana ciyaarayaa, xulka qaran kulamadii lasoo dhaafo dhan 90 90 minute uu ciyaarayay, wax goolana ma uusan dhalinayn, saaxiibayaal. Isreereebkii hore markay ciyaarayeen like that sidaanoo kale u ahaa, xulkiisii oo mar guul dareysanaya, mar darow galaya, garoonku dhex taagnaa, wax goola ma uusan dhalinayn. Isak markii ugu horreeyay fursad helo waa kulankii caawa, saaxiibayaal, oo 90 minute la ciyaarsiiyo. Isak xoogaa loo garaabi karaa, laakiin ninka kooxihii xitaa waa ku wareersan yahay. Lixdii game ugu dambeeyay waxaa ma uusan dhalin Victor. Sidoo kale Isakna hal gool ayuu dhaliyay, saaxiibyaal, oo ahaa koobka Carabao Cupka. Inta ay kaga gudbo, Faransiiskii waa guuleysteen, saaxiibyaal, 3-0 ay ku guuleysteen. Laakiin dhacdada soo qabsatay waxay ahayd ninkii Mbappe ahaa dhaawacii yaraa uu qabay uu ku adkaystay inuu ku ciyaaro caawa. Gool qurux badan uu dhaliyay, individual ah oo daafacyada siduu u argagaxiya laga yaabay, waa dhaliyay, saaxiibyaal. Hugo Ekitike ka garab ciyaarayay, goolka ka caawiyey, sidoo kalena assistina waa uu sameeyey, saaxiibyaal. Rabiot iyo wiil kale goolasha kala dhaliyeen, laakiin ugu dambeyn ciyaartii uu sii wada waayey, injury ku baxay, bedelu taagta, anqowga midig ayaa xanuunaya ninkan oo awalba ka xanuunsanaa, xanuun uu ka dareemay, saaxiibayaal, isagoo dhutinaya ayuuna garoon ka baxay. Taasaa xoogaa calaamad su-aal saari kartaa leeyahay kooxda Real Madrid, saaxiibayaal, oo ninkan aad ugu tirsan. Faransiiskuna kama maarmaan Mbappe, waqtigiisa ugu fiicnaa ku jiraa, saaxiibayaal. Gameka kalaa la arkayaa bal inay ka leexdaan oo ay siiyaan chance uu ku nasto, chance uu ku nastay inay sii ciyaarsiiyaan baa la arkayaa, saaxiibayaal. Jarmalkii asna waa raaxaysta caawa, afar gool ay ka kaceen. Florian ka dhex raadiyay afarta gool, kama dhex arko. Marka Germany ayna waa raaxaysteen, saaxiibayaal. Haddaba arrimahaas ku xiisaha badnaa ee barnaamijkeena xidigaha caawa iyo ciyaarihii jiray ahaayeen. Barnaamijyadeena kale beri intaan gaarayno, hadduu Eebbe yiraahdo, sidaa ay nabadgelyo.